Dadka deegaanada koonfurta ka soo jeeda ayaa laga rabaa bisayl siyaasadeed iyo inay shacabka u daneeyaan. May koonfurta isku duubnidaas oo kale hadda waxaad moodaa maamul daadejin ma jirto. Hadda haddaad u fiirsatid isteedyada, cashuur ka soo baxdaa, cashuurta dalku ma midaysnaa. Qof kasta oo state madaxweyne ka ama maamula, dowladda federaalka ee timaaday kasta, isteedyada qaar bay isku dhacaan. Somaliland doorasho qof iyo codayna ka dhacaan. Marka koobaad waxaa la sameeyey guri guurtida la yidhaahdo oo oday dhaqameedka ay ku midaysan yihiin. Kadib waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaha u naxariiste, baa aasaasay in asxaab la sameeyo. Markuu dhintay kabacdi waxaa meeshii kasii qaaday madaxweyne Daahir Riyaale. Saddex xisbi baa soo baxay. Saddexdii xisbi ee soo baxay baa midna wuxuu noqday xisbigii muxaafidka ahaa iyo labadii xisbi ee mucaaradka ahaa. Marka waxaan odhan karaa waxay suurtagal ku noqotay dadkeeda oo u bislaa inay dowladnimo iyo xadaarad baa la odhan karaa rabeen inuu isbeddel dhaco oo ay dadka ku matalaya golayaasha ee iyaga xaggooda ka yimaadaan codkoodana ay ku soo saaraan baa sababtay.
Waayahay.
Iyo isku duubni dhankooda ah.
Waayahay. Bal hadda dowladda Soomaaliya isku duubnadaas Somaliland wajahday lakayaaba inay wajahdaa?
May koonfurta isku duubnidaas oo kale hadda waxaad moodaa maamul daadejin ma jirto. Hadda haddaad u fiirsatid isteedyada, cashuur ka soo baxdaa, cashuurta dalku ma midaysnaa. Qof kasta oo state madaxweyne ka ama maamula, dowladda federaalka ee timaaday kasta, isteedyada qaar bay isku dhacaan, isfahan waa yimaadaa. Marka suurtagal waxay noqon kartaa in qof kasta oo Soomaali ah ama mid state maamula ama federaalka in laga fakaro inay dadkan midnimadooda laga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed laysku soo dhaweeyo, awoodda shacabka ay gacantooda ku soo noqoto. Markaa way ka dhici kartaa, laakiin dadka deegaanada koonfurta ka soo jeeda ayaa laga rabaa bisayl siyaasadeed iyo inay shacabka u daneeyaan.